Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta waxay howlgal jid banayna ka bilaabeen xaafadda Nafaqo, taasi oo laga samayn doono jid laamiya oo xaafaddaasi dhex mari doona. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkayay dardargelinta howlaha waddooyinka ee uu ka wado gudaha magaalada Boorama maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ugana mahadnaqay maayirka golaha deegaanka iyo xildhibaanadiisa howlgalkani waddada guddoomiyaha xaafadaasi egas xildhibaan Xaaji Maxamed Cabdi Gaafane.
Waa nasiib wanaag iyadoo dow la samaynayo oo uu maayarkii inoo yimaado, xildhibaanadii inoo yimaadaan, oo indhaindhay inoogu yimaadaan, oo ay nala arkaan waddadeennu intay leeg tahay. Aad bay nasiib wanaag u tahay. Aan ka faa'iidaysana haddaba waxaan leeyahay dadweynaha xaafadda Xalane ahna xaafadda Nafaqo, waxaan leenahay ha la samaysto waddada. Nin hadduu yahayna maalin jaadkaa iska daayo, gabadh hadday tahayna maalin biriscaanood ha kariso.
Geestooda iyagana halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Laga tegi maayo xaafaddan. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay muujisay. Waxaasaan haysanaa ee wax noogu dara. Run ahaantiina waan kolley waan garab joognaa oo maayirkaa sheegi doona. Xaafadahaan u fariinuma gudbin lahaa. Magaalada Boorama waa magaalo weyn bay noqotay, xaafadaheedu tartan bay ku jiraan. Xaafaddii wax haysataa unba wax loogu dari doonaa hadduu ilaa idhaahdo.
Xaafaddaa isa soo abaabushay, isa soo diyaarisay, noo timiye baylahdii tidhi kaalay nala qabta, intaasaanu haysanaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan isku soo abaabuleen. Fariinteeda waxaan gudbinayaa taa xildhibaanku yidhi mid la mid oo waa la tartamayaa, magaaladu way tartamaysaa, waddooyinkaa tartamaya. Annagu waxaanu u soo jeesanaynaa qofkii wax la soo diyaarsada ee wax la yimaada ayaanu u dhega fududaynaa, anu xaggiisa u ordaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo maalmihii u dambeeyey u muuqda mid dardargeliyey howlaha jidbannaynta ee gudaha magaalada Boorama.
Mahad Ilaahay ka sugow, halkan waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha ku nool xaafadda Nafaqo oo run ahaantii ah dad baraarugsan, dad u soo jeeda waxqabadka magaalada kalena. Waxaan ka rajaynaynaa inay ku dayato xaafadda sida ay iskugu tashatay ee inay wax u qabsato ay u gaadhay. Waa xaafad lagu daydo. Waxaanan u ballan qaadaynaa waxallii waxay la yimaadaan inaan u labanlaabno, waxallii waxay la yimaadaan inaan u labanlaabno, oo waddadaa maanta aan joognana sida aan horeba ugu dhagax dhigay aan u dhammaystirno. Mar alla markay waxay haystaan noola yimaadaan inaan u bilowno u dhammaystirnana aniga ayay mas-uuliyaddeedu saaran tahay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudan inay xaafadani la timid ee barh ka mid ah kharashka geli doona waddadani, barhka kalena ay ku dartay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Xuseen Caataye, Jaamaca Telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.